Ugbaad Mall, saaxiibaday, haddee waa laga soo sheekeeyey caawa hawshooda. Ugbaad Mall labaad in caawa la furaayo oo halkan laga furay, meeshaas soo jeedka ahay ku taallaa. Horta aniga waa ogaa Ugbaad Mall labaad iyo saddexaad iyo afraad inay furi doonaan nimankan. Nimankan aniga waa ka adeega jiray, muddo dheeraan ku xirnaayo, customer u ahaa. Ninkaa hadda la sheego koofida leh, Koofiyaa leeyahay horta magaciisa, isagoo dhamaaba Koofi la yidhaahdaa. Iyo nimankan dhallinyarada say wax u gadaayeen, dhowr Ugbaad meeshaan inay ka dhalan doonto qaabkeed waa lahay. Horta hawsha waxay lacag iga qaadeen aan ogaaye, dadka kalena ay ka qaadayan, horta inay Ugbaadyo badan inay ka furi doonaan carrada waa ogaa. Siduu xoghayuhu sheegana, waxaa laynka rabaa inaad meelaha fogfog aa u geydiin dadka maaragtay deegaanada iyo rag badan oo ay sheegeen ayaa laynka rabaa. Magaalada Muqdisho kobac oo waxaa ku socday oo ganacsiga xaggiisa. Hadda sidaad arkaydeen, hameeno dhowaad waxaa laga furaayey dhanka Shingaanina, waxaa laga furay mool weyn, dhanka Boondheerana mid kalaa laga furay oo duqa magaalada uu furaayay iyo ra-iisul wasaaraha. Iyo marka waxay ku tusaydaa caawana halkan aan joognaa waa qeyb kale oo ganacsiga magaalada Muqdisho muhiim u ah, welibana base oo aada looga baahnaa ku yaalla. Labadaas hadda mooloo la furay sidaanoo kale, moolkaas iyo moolkan intay isku jiraan isku jiraan. Marka dadkii halkan ka imaan lahaa intay jidka xaggaan goyi lahaayeen, kanay ka adeega doonaan. Horta nimankaanu jar oo nimankaan danimo caadiya maaha. Marka Faysalna wuxuu yidhi caawa haddii oo meeshaan hadda warba kama haydid, waxaad u moodaa adigu inay nimanaa qaraabatiin kaliya leeyihin meeshaan dhalinyaro so nimankaan mushakal waa inaad saas ogaatid. Marka xoogaa maaragta adigu qof iyo laba ka taqaanaa umalaynaa, qof iyo labadiiyaa marka hawshiyo dhan iyagaa u xambaaray. Marka akhyaaray, soo dhawaada, waan kaga mahad celinaynaa ganacsigiina iyo horumarka aad samaydeen. Waan kaga mahad celinaynaa inaad maaragtay caawa nagu sharaftiin inaan nimaano halkan oo aan kasoo qeyb galno furitaanka moolkan cusub oo aad samaydeen. Waan kaga mahad celinaynaa sida quruxda magaalada iyo maaragtay dadka Soomaaliyeed in meelahan oo kale loo sameeyo aad u samaydeen. Waxaasoo dhan waan kaga mahad celinaynaa sida dhallinyaradaas Soomaaliyeed aad shaqo abuurka ugu samaydeen oo xaqiiqatan u baahnaa maaragtay fursaddan oo kale in la siiyo, oo aysan awoodin dowladda Soomaaliyeed inay maantay baahidooda ka fargaraydo. Marka ganacsiyada oo kuwa hadda aan kasoo sheekayna iyo kuwaan oo kale, fursadda ay dhallinyarada Soomaaliyeed siinayaan ayaa wax weyn ugu fadhiya dalka, macnana le. Marka aada iyo aadaan kaga mahad celinaynaa inaad reero badan oo Soomaaliyeed caawa dabkoodii aashidiin, sharaf ayay noo tahay. Adinkana maaragtay ganacsigiina iyo waxaa ku hormaraya insha Allahu tacaala waxa aad jeceshihiin inaad heshiin. Guddoomiyaha degmada hadda ka hadlay, degmadanu waa beri waxay u baahan tahay maaragtay sidii uu sheegaba in waddooyinkeeda laga shaqeeyo. Waddooyinkeeda in laga shaqeeyana waxay u baahan tahay in dadka deegaanka oo degan meeshaas dabaa kici kara, culaysyo amniya imaan kara. Marka waddooyinka inay dadku ogaadaan mar kasta oo waddooyinka la furo oo wadda ay furan tahay, waxay keenaydaa horumar ayay deegaankaasu keenaydaa, hadday tahay midii amniga, hadday tahay midii caafimaadka, hadday tahay midii maaragtay isku socodka gaadiidka, iyo hadday tahay midii bilicda intaba. Amni markii la yidhaahdo, markii dadka wax soo dhacay ama kuwa maaragtay wax dilay markay cararaan oo kale, si fududaa loo soo qaban karaa. Jidadku haddaysa furnayn, ambalaas ma geli karto. Haddaysa furnayn, ciidamada Iyo dadka amniga ka shaqeyhaya si fudud uma geli karaan. Haddayse furnayn, dab hadduu ka kaco, debdemiskii hadduu damco inuu yimaado, ma ka shaqey karo. Marka mar kasta waxaa loo baahan yahay jidadkaas faa'iido weynay dadka u leeyahay, isku socodkii bulshadu faa'iido weyn u leeyahay, ama ha noqoto waxaas hadda aan ka sheekaynayo, ama ha noqoto bilicdii degmada ha noqoto. Sideeda meelaa jid lahayn oo jid uusan ka furnayn, wax nolola iyo wax shaqa oo laga fuli karaa ma jirto. Marka waxaan rajaynaynaa in degmadu ay sidaas uu hadda maamulku sheegay ay u dhaga fududaadaan, dadku ay u dhaga fududaadaan sida loo shaqeeyo. Profesorkuna hadda waa kii ka hadlayo oo yidhi adduunyadu hadda meelahay ka kobcaydo waxaa ka mid ah caasimadahoo kale. Marka dee caasimadan laftirkeedu waxaan hadda ka sheekaynayaa quruxdeeday ka mid tahay. In la qurxiyana waxay ku imaan kartaa inay yihiin dadku laftirkooda loo shaqaynaya dad u nugul, fahmi kara waxaas laga sheekeynaya caawa. Marka annaga sharaf weynay noo tahay, aadaan u bogaadinaynaa ganacsiyada noocaana in magaaladan laga sameeyo, aadaan u bogaadinaynaa in dhallinyarada Soomaaliyeed shaqa abuur aa u sameydiin, aadaan u bogaadinaynaa inaad ka qayb qaadatiin dhaqaalihii dalkan, inaad ka qayb qaadatiin. Maxaa yeelay marna canshuuraa bixinaydiin, marna dhalinyaro Soomaaliyeedoo badanaad iyo reero Soomaaliyeedoo badanaad dabkooda shidaydiin. Annaguna hadduu Ilaahay yidhaahdo waxay xuquuqna lagu leeyahay waxaan ku dadaali doonaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaad insha Allahu tacaala aada naga heshiin. Waan ku faraxsannahay inaad na soo dhaweydiin. Mar kale waxaan rabaa inaad aan kaga mahad celiyo sida quruxda badan oo aad nooga soo qeyb gelideen xarig jarkan caawa aad carawadan ama moolkan aad u samaydeen. Waxaan rajaynaynaa inaad meelo badan oo kale tegi doonteen hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xaqiiqatan waana tegi doonteen Ilaahay iidanka haddaad maaragtay sidaan aad ku socotiin. Moolalka hadda loo laga furay hameen dhoweed degmooyinkaas aan idiin sheegay, baahi weynaa loo qaba xaqiiqatan. Dadka halkaas ka yimaadaa waa inta soo gudbaanay Maka Almukarama imaan jireen ama Bakaara ay tegi jireen. Marka mar kasta oo meesha hadda qaybtiina kale iyo qaybtaan laba meelay ku kala taallaa, ha isku dhawaato, laakiin dadkii inta ka imaan jiroo dhan oo inta laamigan gooya xagga u gudbi jira oo ogbaadaas ka adeega jira, adeegaas waa u fududaanaya maanta halkaan ay ka adeega doonaan. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Faysal Calraanana hadda waaba nin soo jababa hadduu maaragtay uu idaacada xataa kasoo shaqay jiray. Aniga maba ogeyna caawa asagaaba hadda hawlo ah inay hawlihiisu hawlo kale ahaayeen, asagaaba caawa halkan ka sheegay. Marka waa mahadsantihiin akhyaaray, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.